Maamulka Jubbalandna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ciidan la sheegay inay ka goosteen maamulkaasi, kuwaasoo ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay ciidamo dhowaan la sheegay in ay ka goosteen maamulka Jubbaland ayna ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada baxsadee, balse sheegay inaysan ahayn wax weyn. 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana hoos taga maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay u goosteen dhinaca ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sayid Aadan ayaa yidhi: "Horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidanka Soomaaliyeed oo ammaanka ilaaliyo oo waajibaadkiisu uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidankii Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyaguna waxay u tageen ciidankooda kale oo jooga Luuq. Wax dhib ah oo ka taaganna ma jiro. Mar walbana way dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay si amar la'aan ah ama sabab la xiriirta khilaaf dhex mara iyaga iyo madaxdooda uga tagaan xarumahoodii. Marka ma aha wax weyn ama sida ay warbaahintu u dhigtay, meel ay ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeenna midna ma jirto," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Xiriirka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xumaanayay bilihii u dambeeyey, waxaana uu cirka isku sii shareeray markii doorashadii natiijada lagu murmay dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.